Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan kaga hadli doonaa, suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa iyo weliba xitaa kulamadii la ciyaaray, Manchester United iyo Wolves, kooxda kubadda cagta Barcelona oo taaka loo dhigay, islamarkaana Espanyol oo hadiyad siisa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Farqiga horyaalkan wuxuu noqday mid barbara, islamarkaana hogaanka farqi goolal buu noqonaya, laakiin dhibcuhu waa laga siman yahay. Ima Manchester United waxay soo degaysaa kaalinta afraad, isla markaana wax badan baan ka hadli doonaa. City iyo weliba markaas bandhiga ciyaarta Everton ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa, updatekii baan ka hadli doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, dukaanka smartphonada lagu iibiya Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda bokisyada ee Som IPTV. Aanu ku bilownay, isla markaana waxaan aadi doonaa, waqti iskama qaadi doona, barnaamijku uu dheer yahay, sidaas daraaddeed waan soo kookoobi doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United kulankeedu wuxuu ahaa kii ugu horreeyay maanta la baasay, isla markaana 3dii qadar 30 daqiiqo ayaa si rasmiya loo baasay ciyaarta oo ka dhacaysay Millennium Stadium, kooxda kubadda cagta Wolves garoonkeedu. Ciyaartu xiisa gaara bay lahayd, nadiga kubadda cagta United muhiimad gaara bay u lahayd, sababtoo ah wuxuu u ahaa kulanka ugu dambeeya sanadka, kan labaadna wuxuu ahaa kulan muhiim u ah si iyagu u degaan boos ka mid a afarta boos ee ugu sarreysa ee lagu soo baxo Champions League. Nadiga kubadda cagta Manchester United guushan waxay siiseen kaalinta afraad iyagu yimaadaan, farqi laba dhibicna ay ka sare maraan kooxda kubadda cagta Tottenham, afar dhibicna ay u jirsadaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo kasii dambeysa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Newcastle ayayna doonaya halka ugu sarreeya ee saddexaad iyagu inay kaga markaa adkaadaan, walow nadiga kubadda cagta Newcastle kulan dheeraad iyagu ay heli doonaan, oo haddii ay kulankaas aad soo badiyaan iyaguna ay kufaan, suuragal ay tahay saddexaad iyaguba inay sii tiigsadaan. Manchester United marka la eego guushan iyagu ay gaartay, waxyaaba badan oo muhiim ayaa ka dhacay. Marka la eego bilowgii hore, Erik ten Hag ayaa soo baxay, isla markaana warbaahinta buu la hadlayay, waxaana isagu sheegay ninkii ahaa Rashford in la ciqaabay, ciqaabtuna ay ahayd shay gudaha kooxda ka dhex dhacay. Isla markaana nadiga kubadda cagta United waxa uu sameynaya macalinkeeda wax cajiiba, sababtoo ah meeshan waxaa jiri jirtay amaba xidigaha kooxdu waxay isku arki jireen inay ka sarreeyaan mar walba macalinka. Xidig wuxuu doono buu sameynaya, cidna lama hadli jirin. Maanta laakiin xidiga ugu fiican kooxda kubadda cagta Manchester United waa waqtigan waa Rashford, isagii ayaana la ciqaabaya, waana wax wanaagsan oo kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo ay sameynayso ama macalinkeyga aniga ayaa halkan ka taliya, aniga ayaa ah kan ugu weyn, aniga ayaa ah midkaan laga daba hadli karin. Waa wax wanaagsan oo cajiiba. Nadiga kubadda cagta Manchester United bilowgii hore waxaa jirtay markaasi mashaakilo inay la kulmeen iyagu, laakiin sidaas oo ay tahay fursadu way heleen oo chance bay u haystay iyagu in markaa ay abuuraan fursado xaqiiqiya, laakiin dhamaystirka ayaa mushkilada ka haysatay. Marka la eego weerarkoodu wuxuu ahaa ninka markaasi Martial oo aad garanayseen, isla markaana faahfaahino badan aad u baahnay. Marka la eego ima difaaciyeen Raphael Varane iyo Luke Shaw ayaad arkaysaan waqti isagu joogo Harry Maguire. Macnaha hal fariin buu diray macalinka oo ah nadiga kubadda cagta Manchester United waxay u baahan tahay difaac dabaqi kara asluubteeda, ee uma baahna xidig mar walba qalqal ku imanayo ama xitaa afkaarteeda aan dabaqi karin. Weerarka waxaad arkaysay markaasi Antony oo maalin kaloo liidatay isagu qaatay, Garnacho ayaa lagu soo bilaabay. Dabcan in ka badan hal fursado iyagu ay sameeyeen kooxdu ma aysan ku guuleysan iyagu inay dhaliyaan. Waxaad arkaysay Martial oo isagu aan awood midda koowaad in xitaa kuwa ka dambeeya masaaxo uu furo ama xitaa uu isagu ka faa'iisto, lakiin isagu wuxuu fiican yahay marka Rashford isagu uu ciyaarayo. Rashford waa dhaqaaqaya oo ma aha xidig meel qura istaagaya, isaga iyo weliba Garnachona maysan isfahmaynin. Sidoo kale laacibkuna awood ahaan waa yar yahay, waana daciif marka la eego, oo maaha mid aada u xoogan. Nadiga kubadda cagta United bilowgii horeba waxay ahayd markaas iyagu mid bandhigeedu wanaagsanaa, laakiin mushkiladu waxay ahayd dhamaystirka. Markaasi waxaa jira fursado xaqiiqiya, haddii maanta weeryahan xaqiiqi weyn ay haysan lahaayeen ciyaartu way bedeli lahaayeen, sida kelmaddu macna u leedahay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen qaybtii hore in sidaas iyagu lagu kala tegay 0-0, laakiin Rashford ayaa lasoo geliyey, wax walba isbedelay. Rashford ka hor waxaad aragtay xidiga Fred oo isaguna qadka dhexe isaguna awood dheeraada siiyey kadib markii qaab ciyaareedkiisa hoos u dhac weyn laga dareemay ninkii ahaa Eriksen. Waxaad aragtay muddo yar kadib gool ayaa yimid, goolkaas wuxuu ahaa mid isagu juhdigiisa uu isagu ku shaqaystay, isku day noocma. Waxaad arkaysaa ninkii ah Martial in qaabka isagu lahayn waa uu jiitay, isla markaana waa uu dhaliyey. Waxa uu dhalinayaa markaasi kulankiisii shanaad ayaad arkaysaa isagoo bedel kusoo galaya. Waa ninka marka Premier League taariikh buu isagu dhigaya. Sidoo kale 12 gool oo Premier League ayuu isagu leeyahay isagoo bedel kusoo galay. Keliya waxaa ka saramar ama ka saramaray ninkii ahaa markaa Solskjaer oo 17 iyo Javier Chicharito 14. Markaasi Manchester United sideed clean sheet bay qaadatay xilciyaareedkii hore 38 kulan, laakiin marka la eego xilciyaareedkan waxaad arkaysaa toddoba clean sheet bay iyagu ay haystaan. Macnaha wax badan baa isbedelaya marka la eego Manchester United. Markaad aragtay wiilkeeda cajiibka, tan iyo soo noqoshadii koobka dunida saddex kulan buu isagu ciyaaray, saddex gool buu isagu dhaliyey, hal assist buu sameeyey. Rashford mustawa wanaagsan buu isagu ku jiraa. Waa markii ugu horreysay taariikhda baa lagu leeyahay saddex kulan oo away inta ay tagaan Munich Stadium United saddexduba ay kusoo adkaanayaan. Isla markaana Casemiro wuxuu isagu waa mid cajiiba. Unitedna guushan waxay ka yeelaysaa kaalinta afraad iyagu inay yimaadaan marka la eego. Dabcan.
Waxaan soo kookoobi doonaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta, inagoo sidoo kale aadi doona Barcelona iyo weliba City sheekooyinkoodu. Gabadha lagu magacaabo Katia Aveiro ayaa barteeda rasmiga iyagu soo dhigay qoraal. Qoraalkaas micnihiisu waxa uu ahaa mid ay iyagu ku tilmaamaysay ninka cajiibka Cristiano taariikh weyn isagu inuu qorayo, isla markaana waxay ku sheegtay ninkan isagu in taariikh qori. Waxay tiri: "Adigu waan kugu faanaya, isla markaana waxaa tahay mid mar walba taariikh qoraya." Gesta kale, taageerayaasha kooxda Manchester United kuwii kale ee dunida kubadda cagta ayaa weerar ku qaaday Cristiano Ronaldo, isla markaana waxay sheegeen in uu qalmo Erik ten Hag in la ciqaabo ninkan, isla markaana mashaakilo biljumla ayuu kooxda ku ah, hadda ayaana garana bay yidhahdeen. Dabcan adiga Al Nassr ee wadanka Sacuudiga ayuu luma halkaa aadi doonaa Cristiano. Ninkii ahaa Carragher ayaa isagu ku sheegay arrin murugale inay tahay, isla markaana xaalku uusan ku qurux badnayn Cristiano. Taageerayaashuna iyagu waa ku kala qaybsameen ninkan. Walaashiisa markaasi Katia Aveirona way garab istaagaysaa ninkan. Markaa halgankiisii Champions League halkaas buu isagu kusoo istaagi doonaa, macnaha 140 gool buu isagu dhaliyey. Waxaad arkaysaa markaasi sanado qurux badan buu isagu qaadanaya, waa ninka ugu badan ee gool Champions League ka dhaliyay marka la eego taariikhdiisa, ninka isagu cajiibka ah. Dabcan ninkii Messi ahbaa kusoo dhow marka la eego. Dabcan goolashu isagu dhaliyay waa 141 gool Champions League, ninkana 129 buu isagu haystaa. Messi haddii uu sii wado record weyn ayuu gaari karaya, weliba xitaa wuu barbarayn karaya ama ka sara mari karaya haddii uu sidan kusii wado Lionel Andres Messi Cuccittini lafsadiisa. Ninkii ahaa Cristiano isagu wuxuu gaari doonaa Axadda, sida la tilmaamayo, wararkii ugu dambeyn ay sheegayaan. Halkaas ayaana lagu soo dhaweyn doonaa sida xoguhu ay tilmaamayaan, weliba xitaa maalin kadib ayaa lasoo bandhigi doonaa. Warbaahinta dalkaasi Sacuudiga baana sidaas sheegaysa. Erik ten Hag markaasi waxaa jira xitaa ninkan naadi kale oo soo doonatay ka hor intaan si rasmiya markaasi aan loo shaacin marka laego inuu aadayo kooxda. Marka isaga waa wadahadalba u socday oo doonaysa, laakiin dabcan laguma heshiin. Isaguna wuxuu sugayay kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida maanta la sheegayba marka la eego xoguhu. Marka wararkii ugu dambeeyey Cristiano halkaas bay marayaan. Waxaan sugi doonaa waqtiga rasmiga halka uu isagu tago, sida loo soo bandhigo iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta wax laga qoro waan idiin soo gudbin doonaa. Suuqa haddaanu aadno, nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilka cajiibka ee Mac Allister ayaa lagu garaacaya, oo La Gazzetta dello Sport, warbaahinta dalkaasi Talyaaniga laga leeyahay, waxay ku waramaysaa inuu aqbalay kooxda kubadda cagta Juventus, isla markaana Juventus ayaa ka dalbatay laacibkan inay qaadato, laakiin mushkilad ayaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay oo laacibkana. Laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay La Gazzetta waxay ku waramaysaa Mac Allister inuu aqbalay nadiga kubadda cagta Juventus inuu ku biro, waqti nadiga Chelsea la xiriirin oo laleeyahay Enzo hadday soo qaateen laacib kale oo Argentines ayay soo qaadan karayaan, sida xogtii ugu dambeysay ay ku waramayso markaasi. Ima haddii aanu aadno ninka markaasi wiilka lagu magacaabo Erik ten Hag, odagaasi waxa uu isagu markaasi rajeynaya in kooxda mustawo wanaagsan ay la gaarto, isla markaana ay ku dhamaystaan meel wanaagsan haddii ay noqon lahaa jadwalka la horeynta, isla markaana guulo kooxda ay ku tallaabsato kulamada soo aadan. Wuxuuna ammaanay qaar ka mid a xidigiisa, uu sheegay in ruuxdooda cajiib ay ahayd oo ay u dagaalamayaan, isla markaana ilaa iyo meel dheer iyagu ay gaarayaan. Aad baana markaa ula cajabsanaya buu isagu yidhi maruu ka hadlaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale Pep Guardiola ayaa ku hanjabay kooxda kubadda cagta ee Arsenal inaan loo ogolaan doonin inay horyaal ku guuleystaan ama si fudud aysan ugu guuleysan doonin. Wuxuu yidhi: "Haddii aad tihiin leaders ama hogaamiyaasha horyaalka, annagu waxaa nahay laacibinteenu ay yihiin kuwa u ooman oo u gaajaysan guulo inay gaaraan koobkan ay ku guuleystaan in ka badan waqtiyadii hore marka la eego." Wuxuuna isagu qabaa in koobkii saddexaad oo xiriir ay ku guuleysan karayaan, isla markaana Arsenal ay ku garaaci karayaan, sida update-kii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Isaguna uu si cad isagu u sheegayo, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. City suuqeed haddaanu eegno, waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Brown bay iyagu doonayaan. Brown bay soo wataan, Brownkii la ridi jiray maaha kan, xidig baa la yidhaahdaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Man City in wadahadal hadda ay kula jirto laacibka naadigiisa, isla markaana laacibkan lacaga ayaa madaxiisa dul saaran, 20 markaasi ayaa la tilmaamaya, laakiin hadda 8 milyan baa la tilmaamaya dealka inuu noqon doono, isla markaana lagu burburin karayo laacibkan. City ayuu ku biiri doonaa. Markaa xogihii ugu dambeeyey, cafwan, sidaas bay tilmaamayaan. Man City wiilkaas Broma, Maximo Bron bay qaadan doonaan markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea waa sheekada ugu xiisaha badan ama ugu weyn ee maalmihii lasoo dhaafay aadka loo hadalhayay. Chelsea waxaa leeyahay waxay iyagu marka hadda push garaynayaan oo saacadaha soo aadan si rasmi ugu dhawaaqi karayaan wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Enzo waa mid kamid a xidigaha ugu xiisaha badan, aadna loo sugayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Waa laacibka ama mawhibada ugu fiican tartankii koobka dunida ee Qadar lagu soo gabagabeeyey. Sidaasoo ay tahay, laacibkan nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayuu ku dhowaanayaa. Chelsea ayaa leeyahay hadalku horumar weyn bay ka sameynaysaa, isla markaana June maahayn heshiiska waxaa dhici karaysa maalmaha soo aadan ayaa leeyahay waa uu ku dhawaaqi kartaa, maadaama isagu aqbalay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea dalabku hor yaalla. Laakiin waan arki doonaa, nadiga kubadda cagta Benfica ayaa go-aan markaasi Iyagu markaasi dee dad kama taagna. Waxaad ogtihiin markaas ninkan in naadiga kubadda cagta Benfica dhaqaale fiican ay ka dooneyso. Haddii ay isku dhacaan labada dhinac, heshiiskiis waa burburaya, laakiin isagu waa aqbalay dalabkii ay soo gudbisay Benfica iyo weliba Chelsea, waa inay heshiiyaan baa laleeyahay. Haddii markan aan aadno sheekada ugu xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Espanyol, wuxuu ahaa kulankoodu mid aan sahlnayn, isla markaana kulanka Barcelona waxay kusoo gashay iyadoo ogeyd xalaytol inay guuleystay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barcelona hoggaan ku haysaa, laakiin ma aha dhibco sidii xalaytole ay ahayd ama habeen hore ay ahayd. Nadiga kubadda cagta Barcelona 38 dhibic beeladaasi lamida kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kaalinta koowaad iyagu waxay ku fadhiyaan farqi 34 gool ah markaasi marka la eego. Dabcan ha dhaliyeen, sidaas oo tahay kooxda Real Madrid 35 bay dhalisay, laakiin 14 gool baa laga dhaliyey, waana halka markaa mushkiladu ay ku wajahday cagsiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo iyaguna goolka laga dhaliyey markii ugu horeysana Camp Nou lagaga dhaliyey. Macnaha Camp Nou in lagaga dhaliyo waxay ahayd mid kamid a taariikh waxyaabaha galay. 703 daqiiqo oo iyagu markaa garoonkooda ay ku difaacanayeen, isla markaana shabaqooda lasoo taaban waayey, ayaa ugu dambeyn iyo gool lagaga dhaliyey, isla markaana xidig Espanyol ka tirsana penalty uu ka dhaliyay. Waxay ka dhigan tahay 703 daqiiqo in shabaqoodu lasoo taabto kooxdaasi Catalaanka. Marka la eego Xavi Hernandez, wuxuu isagu soo galay isagoo doonaya inuu guuleysto, isla markaana labadii dhibic ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu ka sara maro. 4-3-3 baad arkayseen. Marcos Alonso ka difaac ahaan, Christensen ayaa lagu bedelay, Sergi Roberto ayaad arkayseen. Macnaha ka jacayl ahaan maa loo qabaa, ma garan karayo. Koundé baa diyaara, Roberto waa la ciyaarsiinaya ka dambeed midig. Asalka dambeed midig qaybtii dambe markuu soo galay wacdaro buu isagu sameeyey. Ma garan karti Xavi wuxuu isagu doortay ninkii Gavi, Pedri, Frenkie de Jong mustawa wanaagsan bay iyagu soo bandhigayaan. Raphinha aad buu u liitaa marka la eego. Ansu Fati mid kamid a xidigii ugu xumaa buu isagu ahaa kulanka. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaa Espanyol ayay markaa ka hortageen oo 4-2-3-1 kusoo gashay. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Barcelona kulankan waxyaabo badan baa ka dhacay. Daqiiqadii ugu horreeyay waxaad arkayseen kooxda kubadda cagta Barcelona iyaga ayaa sabab u ahaa in qaab liidata ay ku baxaan ama barbare ay ku baxaan. Dabcan garsooruhu waa laga yaabaa inaad eedeysid marka la eego, laakiin garsooraha markaad aragtay go-aanka uu isagu qaatay, yaa sabab u ahaa? Barcelona ayaa sabab u ahayd. Sababtoo marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona qaybtii hore waxay samaysay fursado biljumla, ma qiyaasi kartid fursadaha iyagu ay heleen iyo weliba siday u lumiyeen. Marka la eego in ka badan hal fursad ayaad aragteen oo iyagu kuwan ay sameynayeen. Yacni kooxdu waxay ku guuleysan karaysay in iyagu ciyaarta ay disho qaybtii hore. Waxaa jiray markaasi Alonso isagu dadaalay oo gool isagu dhaliyey. Waxaa jiray fursado kale oo xaqiiqi ah, weliba xitaa goolku saddex kubadood oo madaxa ay ahayd, saddex xidig baa isu dhaaftay oo madax ku dhuftay markaasi Dion. Markaad fiirisid Liva isku dayga markaa Fati ma xumay marka la eego, laakiin mushkilado dhowr bay iyagu wajaheen. Fursadahoodu ma aysan awoodin goolal inay u bedelaan, taasoo dishay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaad aragtay markaas isku dayo badan inay sameeyeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Qadkeeda dhexe ma xumay marka la eego, laakiin difaaciyan yacni mustawaha gaar ahaan dhanka markaasi Roberto kale waa la dhaliilayaa. Waxaad aragteen qeybtii dambe marka lasoo noqday iyagoo fursado badan iyagu helay. Waxaad garan karaysaa inta fursado isku dayeen ama xG goodu qeybta hore siduu ahaa iyo qeybta dambe farqi weyn baa udhexeeyey. Waxaad garan karaysaa qeybta hore in xG ahaan iyagu ay u haysteen 1.64 ama 1.64, cagsiga kooxda kubadda cagta Espanyol oo iyagu haystay 0.04 markaa ama 0.04, 0.04 marka, cagsiga 1.64. Intaasoo fursadood ba adiga heshay, maxaad uga faa'iideysan weysay? Maxaad u dhalin weyday? Mushkilad bay ahayd marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona. Waxaad garan karaysaa in iyagu qeybtii dambe ay xaalku ku xumaaday. Kubaddu way haysteen, jaanise bay heleen, laakiin kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona waxay ciyaartay ilaa laga soo gaaro goolkulaadka ama penaltigii. Intaa waxay ka dambeeyey way awoodi waayeen kulanku inay kusoo noqdaan, isla markaana mashaakilo Belgium bay la kulmeen. Dabcan waxaa laga dhigay goolkulaad. Dabcan qalad buu isagu galay ninkii ahaa Marcos Alonso. Qaladkaas wuxuu ahaa mid markaa garsooruhu go'aansaday Mateu Lahoz. Mateu Lahoz waa mid kamid a garsoorayaasha ugu liita marka la eego. Macnaha ma qiyaasi kartid inta uu bixiyey. Yani waxaan ka hadlaynaa shan iyo markaa kaar, 15 kaar oo yellow kaara iyo weliba xitaa laba casaana buu isagu bixiyey. Marka waxaan ka hadlaynaa 11 buu isagu sameeyey, ha laba casaana, 15 waxay ahayd, wuxuu bixiyey ilaa iyo laba kale, 17 kaar bay ahayd inuu bixiyey kulankii Argentina Netherland. Taa waa la ogaa. Kadibna waxaad arkaysaa mid kamid a kuwii ugu badnaa markaa wuxuu sameeyey 11 jaale buu bixiyey iyo laba casaana markaasi oo Albana siiyey iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa Uu siiyey wiilka kooxda markaasi Vinicius adiga markaa Espanyol ka tirsan. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaarta way ka baxday, way awoodi weysan inay kusoo noqdaan, waxay noqotay fawdo ciyaarta, gacantiisa way ka baxday garsooruhu. Qeybaha dambe ciyaar kastoo isagu maamulaya waxaad arkaysaa inuu awoodi waayo inuu xakameeyo ciyaarta, ma mar walba way ka baxaysaa, waxaad arkaysaa kan buu bixinaya, yacni ciyaarta waxay iska noqonaysaa fawdo marka la eego. Dabcan Xavi wuxuu lumiyey qaybta dambe, isku dayin fursado xaqiiqiya. Leva ayaa fursad xaqiiqiya isagu helay, lafsadiisuu lumiyey. Dabcan Fati mushkilado badan buu isagu qabaa, waxaad arkaysaa in kubado badan oo isagu maanta haddii uu si wanaagsan u maamuli lahaa ay gool noqon lahayd. Waxaad aragtay in ka badan hal jeer oo isagu si wanaagsan kubadda uusan uga faa'iidaysan, mashaakilo biljumlana markaas iyagu la kulmeen. Dabcan Alonso wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay gool ka dhaliya isla markaana rigoore keena kulan La Liga ah tan iyo Ronald Araujo isla markaana Abriil 2020-kii sidaas sameeyey. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee markaasi Espanyol, hambalyo ama hadda kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah waxay awoodi waayeen in iyagu kulanka ay go'aamiyaan, iyaga ayaana la dhaliilayaa. Dabcan Xavi dhaliil waa leeyahay, adigu maxaad u ciyaarsiinaysaa ninkii Roberto ahaa, maxaad u ciyaarsiinaysaa adiga ninkii Alba ahaa? Mushkiladu waa sax, chance bay haysta, xidigu way nasteen, ma jirto sabab markaas qiil keenaysa in Roberto uu ku ciyaaro, Alba ku ciyaaro. Yani Busquets ba qadii aan kooxda ka taagnayd, haddii la yidhahdo jeeshkii horeba haddana sii ciyaaraya, mushkiladu waa hiya hiya halkeedii bay kasii soconaysaa sida kelmaddu macna u leedahay. Oo kale gaaladu waxay u dabaaldegaan habeenka ugu dambeeya sanadka dhalashada sanadka cusub. Waxa ay ugu jecel yihiin waa hadiyad in loo keeno markaasi ruuxa ama ruux kale hadiya uu geeyo, oo waxa aad ay u daneeyaan markaasi. Sidaasi daraaddeed caaw Everton go-aan bay gaartay, waxay tiri hadiyad baan siinaya kooxda kubadda cagta Everton, min Merseyside ilaa iyo markaasi London, min Liverpool ilaa iyo caasimada Ingiriiska. Sidaas daraaddeed hadiyadaasi waxay noqotay laba dhibic oo qaali ah oo horyaalku ay markaa kaga saarmari kareen, isla markaana farqigu uu sii noqon karayo 7 dhibic bedelkeeda hadda, maadaama uu yahay 4 dhibic, walow ciyaartan ay soconayso. Markaasi kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa noqotay kooxdii faa'iidada ugu badnayd ka sameysay kooxda kubadda cagta ee Everton iyo City kulankii iyagu ay ciyaareen. Everton waxay ahayd koox xaaladaada ku jirto, Lampard cadaadis baa saaran, isla markaana miyaa xilka laga qaadaya mise buuq fara badan baa ku furan. Weliba aad ogtihiin kaalinta 16aad bay iyagu ku jiraan, 15 dhibic bay markaas iyagu leeyihiin marka lagu daro hadda dhibicdii iyagu ay ka heleen. Laakiin haddii iyagu ay sii weyn lahaayeen, waxayba sii geli lahaayeenba kaalinta markaas 18aad, iyo iyaga iyo West Ham ayaaba ah labada macalin macalimiintoodu markaas ama labada kooxood ee macalimiintoodu xilka ay ka qaadi karayaan, David Moyes iyo Frank Lampard. Sidaas daraaddeed labada kooxoodba dhibic ugama dareyso waqtigan oo kale marka la eego, waayo waxay mid kasta doonaysa ugu yaraan natiijo wanaagsan oo positive ah iyagu inay kala baxaan tartanka. Waa waxaa keenaya markaasi in iyagu ay ka badbaadaan heerka labaad inay u laabtaan xilciyaareedka. Ima City marka la eego, wax badan oo laga sheekay ciyaartoodu bay lahayd, makiinadooda goolalineed ee Haaland waan ka hadli doonaa, geelkaasi waan ka hadli doonaayo, waa makiinad geeleed, ma waa kan waa goolalin waaba dhaafay wixiisa. Marka la eego Pep Guardiola, meelo baa looga adkaaday, isla markaana meelo waa ku fiicnaa. 4 ama 5-4-1 buu isagoo kusoo galay ninkii Frank Lampard ahaa, si wanaagsan u difaaco, isla markaana masaaxooyin siinin la dagaalan. Ima Pep Guardiola waa bedel 4-3-3, waxaad ku aragtaan 3-4-3 buu maanta la yimid. Saddex difaac baan ku ciyaaraya buu yidhi, Akanji iyo weliba Ake iyo weliba ninkii ahaa Stones. Bernardo Silva ka winger ahaan ee ma ahayn isagu ka garab ahaa, winger baa isagu laga ciyaarsiinay marka laga winger, laakiin dambe oo left back oo kale ah, laakiin ka winger markaasi. Sidoo kale Rico Williams isaguna waxa uu ahaa mid isagu ciyaarayay dambeed midig oo ka winger ah markaasi ama right winger oo kale. Dabcan Haaland iyo weliba Mahrez iyo Jack Grealish afka hore aad ku arkayseen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester City qaybtii hore caad bay u fiicnayd, isla markaana ilaa iyo goolka koowaad ay dhaliyaan. Wax walbana waxay tilmaamayeen maslaxadda markaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Goolka waxa uu ahaa gool la daraasiyo, qurux badnaa, isla markaana cajiib ahaa. Masalana goolkaas sida quruxda badan ee Riyad Mahrez inta uu soo gambiyey isagu usoo dhigay, weliba xitaa nin caadiya ma dhalin karo ama xidig dhaliyo caadiya ma dhalin karo ilaa iyo inaad tahay super, nin super baa dhalin kara. Weliba xitaa unbelievable buu ahaa hadday noqoto caawinta iyo weliba xitaa dhalinta marka la eego. Goolkaasi kadib rigoore baa la siin kari lahaa, laakiin maysan dhicin. Waxaa jira markaasi qaladaad iyo isku dhac inuu kulan ku aaday. Everton waxay awooday inay geyso halkii halista badnaa ee looga baqayay kooxda kubadda cagta City, yani kulanka inuu noqdo dagaal. Waxaad arkaysaa kan baa jaalo qaadanaya midka kaleba marka, yani nocma garsooruhu marka ciyaartii uu ku adkaan kari lahayd, isla markaana City lafsadoodu intay kubadda ay ciyaari lahaayeen waxay ka doortay inay dagaalamaan. Qaybtii dambe waxaad moodaa kooxdu inay isdhigatay, isla markaana aad moodeysaba guushu in gacanta markaas iyadoo ay ugu jirtay. Laakiin ogsano ninkii ahaa Pep Guardiola bedeladii waxay waqti hore inuu sameeyo ama xitaa sida ugu wanaagsan isagu u maareeyo maysan dhicin. Everton waxay ku guuleysatay in si adag ay ula dagaalanto, isla markaana dib masaaxooyin.
Inaysan siinin ay isugu dhawaadaan, counter attack ay kula ciyaaraan. Goolka laga dhaliyay kooxda kubadda cagta City wuxuu mid cajiib ah, isla markaana saddex xidig oo City aad arkaysaa iyagoo daawanaya sida aniga adigoo kale. Macnaha waxay aad ugu yaraan pressing inay saaraan, ku dhawaadaan, ma dhicin. Xidigu waa uu hakaday si qurux badan, hal taabash buu ku dhaliyay. Mid kamid a goolasha ugu quruxda badan xilciyaareedka waa loo dooran doonaa. Unbelievable, sida kelmadu macna u leedahay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee City uu isku dayso gool inay dhaliso, laakiin maysan dhicin. Waa lagu dhamay ciyaarta. Jaanise xaqiiqi bay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee City, laakiin maysan ka faa'iidaysan. Dabcan markaan ka hadlayno hadiyada sanadkan baan dhihi karaynaa oo kooxda kubadda cagta City iyadu ay siinayso ama Everton ay siinayso kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Marka la eego kasoo noqoshada koobka dunida, iyadoo aad ogtihiin iyo weliba in qeybta markaasi dambe hore xilciyaareedka ee marka la baaso ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa 21 gool xidig dhaliya Premier League hore ma soo marin taariikhda. Isaga Erling Haaland baa qaadanaya. Haaland isagu markaasi ciyaarta waxa uu isagu qarniga 21aad ninka waxa uu isagu sameynaya waa cajiib. Yacni goolka furitaanku isagu waa dhaliyey, weliba xitaa cajiib buu ahaa. Everton waxay ku fashilantay qeybtii hore target iyagu inay sameeyaan. Ciyaartoo dhan hal target bay ka sameeyeen, waana markaas iyagu ay dhaliyeen markaasi targetka. Weliba xitaa Haaland waxa uu isagu dhaliyey goolo lamid ah goolashii Mario Balotelli intii uu ciyaariyay City isagu dhaliyey. Weliba xitaa Haaland wuxuu isagu dhaliyey goolal ka badan goolal lagu qaaday xilciyaareedyadii 1998 iyo 97-dii, 98 iyo 99-kii, 18 18 baa lagu qaaday, 20 19, 2006-dii, 2007-dii, 2008, 2009-kiina 19 baa lagu qaaday. Kabta goolalinta o dhanba ninkan waxaas haddaan kuu sheegayo o dhanba isagaa ka gool badan. Haaland kan meel kale hala geeyo, Premier League ma xamili karo markaasi. Laakiin Arsenal ayaa kulanka guulaysatay. Salaam, falanqaynta Arsenal iyo weliba suuqa baa inoo ballana. Bye bye.